أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. باب في الحيض والاستحاضة والنفاس. Wuxuu baab yahay xaydkii iyo nifaaskii istixaadadii. Xeel markii la yidhaha xagga luq ahaan asayalaan baa la yidhaahdaa, shaygii iska socdo oo iska qumo iska yaaca uun. Amaa xagga sharciga markii la yidhaahdo dhiig ama xeel kolkii la yidhaahdo waa damu jibilatin, waa dabeecada damkeedii kaasoo yakhruju soo bixi min aqsaa raximi ilmar'a, haweeneydii riximkeeda meesha u sarrayso ayuu ka soo baxayaa fii awqaati sixa, caafimaadkii fiyoobidii waqtigeedu ku soo baxayaa. Weliba istixaada markii la yidhaahdana waa damu cilati yakhruju min cirqin famuhu fii adna araxim. Yacni wuxuu leey istixaado kolkii la yidhaahdana waa damu cilatin, caafimaad ma ahe, waa jiro dhiiggeeda kaasoo weliba soo bixi oo imaani min cirqin, xidid xaggii ka soo baxayaa, yacni xidid baa furmayaad, cirqigaasoo famuhu fii adna araxim, raximka meesha macnaha ugu sokayso adnaha ayuu ka soo baxaya. Waa yahay, nifaasna wuu keeni doonaa insha allahu markii aanan gaarno qaybta dambe. Baabkan musanifka uu bilaabay waa baabkii la odhan jiray baabulxayd. Inta badan fuqahada kitaabu dahaara markay khatimayaan ama ay soo gebagabaynayaan waxay ku soo gebagabeeyaan baabkan la yidhaahdo baabulxayd. Xigmada ay u dibdhigayaan inta badan baabkan waxaa weeyaane waxyaalaha lagu xuso baabkan dhexdiisa wuxuu yahay mukhtasun fi nisaa, haweenka ayuu khaas ku yahay. Amaa laakiin abwaabtii ka horreysay laga soo bilaabo weysaysigii iyo gusligii iyo tayamumkii, isaalu nijaase iyo wax alla wixii abwaabtaa raaci oo dhan waa mushtarakun bayna annisaa'i waarijaal, wuu ka wada dhexeeyaa. Marka maadaama kaana mushtarak uu yahay ama abwaabta hore ay ka wada dhexeeyaan dadkii rag iyo dumarba, baabkanna mukhtas uu yahay, kii haweenkii khaas ku ah bay dib u dhigaan, kii mushtarag ay marka soo taqdiimeen inta badan. Marka wuxuu ka mid noqonayaa baabkan dikrulkhaas bacda alcaam, caamkii markii la xusay kadib ayaa khaaskii markii la sheegay. Waxaa asal uu noqonayaa baabkan qabla alijmaac xagga qur'aanka markii la yidhaahdo aayaddii qur'aanka wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid, taasaa asal u noqonaysa qabla alijmaac xagga kitaabka markii la eego. Xagga axaadiistana waxaa ka mid ah nabiga qowlkii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Muslim iyo Bukhaari, hada shayun katabahu allahu calaa banaati aadama, nabiga oraahdi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xaalkii wuxuu iska leeyahay wax la yidhaahdo markaa luuqadii waanu sheegnay oo sharcigii waanu sheegnaye, aqal ama wax la yidhahdo zamanulimkaan, inta uu suuragel yahay gabadha inay caadaba ay ka socon karto, haalibna wuu iska leeyahay, agtarna wuu iska leeyahay. Waxaa kaluu iska leeyahay mukhtalaf, mid la isku khilaafsan yahay xeelnimadii iyo mid muttafaqoo la isku waafaqsan yahay xeelnimadii inuu xeelya waa la isku waafaqsan yahay, kuwana waa la isku khilaafsan yahay. Waxaa kaluu iska leeyahay asmaa'a, magacyaal buu iska leeyahay, awsaafna wuu iska leeyahay, midibya ama tilmaamooyin, awsaaf, alwaan midibana wuu iska leeyahay. Intaba insha allahu inta badan waan ku ogaan doonaa. Aqalu xaydin yowm waleylatun walow kadiran wasinuhu karadaacin tiscun taqriiban waaktaruhu 15 binaqaa'in takhalala dama yajtamicu xaydan ka aqali duhrin bacdahu xaydu walow bimuddati nifaasin watuxayadu biriyati walow xaamilan wabayna taw'amayn laa fii dalaaqin waciddatin walaa fii dalqin fain naqas qadat وتطهر بانقطاع وإن عبر ولها قوي يصلح فهو الحيض بضعيف تخلله أو لحقه وبعده أضعف وصلحا وإلا فيوم وليلة لكل 30 لمبتدأة وعادة لمعتادة طهورا وحيضا وقتا بنقاء تخلل وتثبت مرة ولو تمييز وقدم وتنقلها مرتين وتحيض إن عبر المرد أو ضعف فإن استمر بان طهرا وفي دور ثاني تطهر فإن انقطع بان حيضا. Wuxuu yidhi sheekhu aqalu xaydin, aqalu zamani xaydin, xeelka zamankii zamanka aqalkii, yani inta u yar oo suuragal buu u yahay gabadha inuu caado ay ka socod, yowmun iyo waleyla, Habeen iyo maalin wey, bimacnaa miqdaaru yowm waleyla, habeen iyo maalin qadarkooda 24 sac. Weliba waxaa la doonay itisaalo curfiya, inuu iska qumo iska yaaco dhiigga shardi ma aha, laakiin low maxalkii suuf sidaa loo geli waa inuu dhiigun soo qaadin baa la doonayaa. Marka aqalu xaydin, aqalu zamani xaydin, xeelkii zamankii, zamanka aqalkii, yowmun iyo waleylatun, habeen iyo maalin wey. Walow kadiran, calowba ha noqde dhiigga, oo dhiig saafiyuusan noqonine mid calowba ha noqde. Walow kadiran, walow kadiran. Wasufratu walkudratu xaydun fi lasaxi, khilaafkii minhaajka soo jeed gaayu geliyad. Walkudratu wasufratu xaydun fi lasaxi waa mukhtalafkiid. Ilaan marka laga hadlayo alwaantiisa aswad iyo axmar iyo ashqar iyo asfar iyo akdar bay ahaayeen, soo mahayn? Aswad iyo axmar iyo ashqar iyo asfar iyo akdar, saddexda hore waa lasku waafaqsan yahay xeelnimadooda, waa aswadka iyo axmarka iyo ashqarka. Amaa laakiin sufraha iyo kudraha oo labada u dambaysa ah yaa laisku khilaafsan yahay inay xeel yihiin inay ahayn. Sida umu macnaha cadiya ay lahayd, macnaha waxaanu ahayn kuwa aan waxba ku tirininba, sufraha iyo kudraha waxba maana ku tirin jirin. Laakiin nusuusta kale marka la eego yaa waxay caddaynaysaa marka inuu xeel ay yihiin ayaga naftooda, haba la isku khilaafe. Welidaa sidaa daraaddood khilaaf u geliya marka minhaajka wasufratu walkudratu xaydun fi lasaxi, markuu baab ra'ad cabirayay, ra'ad lisini lxaydu aqalahu walam yacbur akarahu fakuluhu xaydun, wasufratu walkudratu xaydun fi lasaxi, waa mukhtalafkiisa ma jeed gaayu geliyad. Walow ka diran, calowba ha ahaaduu ku yidhi, oo mid saafiyuusan noqoninbe waaya. Wa sinuhu sinulxayd, xeelka da'dii, ka radaacin, ka sini radaacin, nuugmadii sanadkeeda ama nuujintii sanadkeeda lamid ah, nuugmadii macnaha sanadkeeda lamid ah, tiscun sagaal wey taqriiban xaalayd. Wa aktaruhu 15, 15 beri wey, binaqaa'in maca naqaa'in takhalala dama yajtamicu xaydan ka aqali duhrin. Sheekha markuu ka baxay ama uu inoo sheegay zamanka ugu yaroo gabadha caado ay qabi karto waa 24 saac, itisaalu curfi ah, haddana wuxuu inoo sheegayaa sinul imkaanka, goormuu gabadha caado ka suurageli karaa horta oo la odhan karaa gabadha caada ku dhacdayo dhiigga lagu arkay waa caado, goor baa la odhan karaa? Marka wuxuu ku leeyahay wasinuhu sinu ridaac may wasinuhu sinulxayd, xeelka macnaa sanadkii ama da'dii, ka radaacin, ka sini radaacin, nuugmadii macnaha sanadkeeda lamid ah, tiscun sagaal weeye, waa 9 sano taqriiban. Weliba 9 sano taxdiidna waa taqriib, oo wuxuu leeyahay maalan gabadha haddii dhiig lagu arko xilliga la odhan karo caado wey dhiiggaa lagu arkay gabadha, waa inay gaadhaa 9 sano oo taqriib ah. Taxdiid ma ahe, waa 9 sano oo taqriib ah. Oo maalan mithaal ahaan gabadhii sagaalkii sano uma aanay buuxsamin. Sagaalkii sano marka la eego waqtilwilaadadeedii markay dhalata laga soo bilaabo, dee waxa laga sheekayni ma aha de qofa intay baadiye ku dhalatay ama laleeyahay sanad hebelay bay dhalatay un iska qiyaasi ma ah. Waa qofka laga sheekayn, waa qof sikinkii ama daqiiqadii rixm ka soo baxayay ilaa xilligaa dhiigga lagu arkay la qiyaasa la tirinayo, lala socdo, waqti waqti loola socdo, kaaway wax laga sheekayni. Marka mooye qof maxaan ku idhahdaa laba aqooninba, geed hebel meeshiis ay ku dhalatay iyo ayaa degmay heblaaya ku dhalatay iyo sanad baan la sheegaynin qumanba, waxaas ma ahad. Marka sagaalkii sano gabadhii uma ay buuxsamin, oo hadday u buuxsanto da sagaalkii sano waaba si kasii fiicanba oo kolka dhiig lagu arko, laakiin sagaalkii sano waa taqriibo. Maalan sagaalkii sano waxaa ka dhiman gabadha markii la ego xilligay dhalatay iyo xilligaa dhiigga lagu arkay muddo aqalulxayd oo yowm waleyle ah iyo aqaluduhri oo 15 beri ah, muddo aan u waasac noqon karin, waa 16 iyo famaa duunaha, waa 16 beri wax ka sii yar wey. Yaaba ka dhiman sagaalkeedii sano. Markaasaa dhiig lagu arkay gabadhi, dhiiggaa lagu arkay inay caado taha la xukumaya hadda, waa damuxeel baa la odhanaya. Wasinuhu ka radaacin tiscun taqriiban, saasuu jeeda. Amaa laakiin haddii gabadhii sagaalkii sano waxaa uga dhiman 16 beri wax ka sarreeya uga dhiman marka, oo waxaa ka dhiman sagaalkeedii sano laga soo bilaabo xilliga ay dhalatay iyo xilligaa dhiigga lagu arkay aqalu duur oo 15 beri ah iyo aqalulxeel oo yowm waleyle ah, muddo waasac noqon karto waa 16 wax ka sii sarreeye, 16 wax ka sii sarreeye wey ayaa lagu arkay. Oo Middan waxay noqonaysaa marka 15, 15 oo maalan sagaalkii sano waxaa uga dhiman muddo u waasax noqon karin aqalu duhur oo 15 beri ah iyo aqalu xeel yowmu leyla ah, waa 15 beri famaa duunaha, 15 famaa duunaha ayaa dhiigii lagu arkay. Sagaalkeedii sana uma buuxsmin, laakiin taasaa ka dhiman. Zaman aan u waasax noqon karin waktigaa markii la eego 15 beri aqalu duhur ah iyo aqalulxaydo yowmu leyla waa 15 beri famaa duunaha. Wax alla wixii lagu arkay waa dhiigun baa la odhan gabadhaas, dib wuxuu ka noqdoba. Amaa laakiin haddii zamankaa lagu arkay gabadha dhiig, sagaalkeedii sana waxaa ka dhiman, ma uusan buuxsamin sagaalkii sana, waxaa ka laaban muddo u waasax noqon karta aqalu duhur oo 15 beri ah iyo aqalu xaydu yowmu leyla waa 16 famaa fawqaha. Maxaa la odhan kolkaa? Waa damu fasaad baa la odhan mooye, xeel maha midka asaga, xeel maha la odhan, waa damu fasaad. Waxaa lamida marka uu tashbiih ku keenay karadaacin, haddii maalan gabadhii naaskeedu iska dararaba, naaskeediba caana iska fakaday, sagaalkii sano way gaadhay ama sagaalkii sano waxaa oga laaban muddo yar oon u waasax noqon karin aqalu duhur oo 15 beri ah iyo aqalu xaydu yowmu leyla waa 15 beri famaa duunaha. Kolkuu naaskeedii caano dararay yaay canug yar oo duuna alxawleynaya khamsa radacaatin mutafariqaat yay nuujisay, axkaamtii baa ka laazimi, hooyay u noqonaysaa ayadana, asna wuxuu noqonaya canugeedu noqonaya bas de ka radaacin saasuu jeedaa. Marka waa isku mid. Kolka wuxuu ku leeyahay aqalu xayd yowm waleyla walow kadiran wasinuhu sinulxayd ka radaacin ka sini radac. Waayahay, nugmadii macnaha sanadkeeda lamida tiscun sagaal wey taqriiban xaalay tahay tiscadu. Waayahay, waa taqriib oo taxdiid ma aha, hadday buuxsatana kaba sii fiican. Marka wasinuhu waxay leeyihin la ciraabo waxaa bannaan in la jaro la hoos tagaa iska bannaan oo lagu cadfo xaydintaa hore, aqalu xaydu yowmu leyla walow kadira wa sinihi wa aqalu sinihi sin alxayd ka radaacin tiscun taqriiban wa akharuhu akharu lxayd, xeelka agtarkiina 15 yowman 15 beri wey, binaqaa'in maca naqaa'in lala qabo, naqahoo takhala la dhex galayo daman damko yajtamicu kulmiyo xaydan fi xaydin ku kul ka aqali duhrin ba lamid, aqalu duhrigaasoo bacdahu xaydu walow bimuddati nifaas watucayadu biruyati walow xaamila wa bayna tawamayn laa fii dalaaqin waciddatin walaa fii dalq. Wuxuu ku leeyahy waa akharu akharu xaydu 15 yowm. Gabadha caado intay qabi karto ugu badan waa 15 beri, 15 beri wey. 15-kaa beri oo gabadha la odhanaya caaday qabto inta u badan agtarka ah waxaa soo gelayaa marka oo xeel lagu xukumayaa binaqaa'in takhalala dama yajtamicu, oo maalan 15-kaa gudahooda maalmana dhiig bay arkaysaa, maalmana waa iska qalalaysa, maalma dhiig baa haddana soo laabanayo arkaysaa. Marka markii laisku ururiyey maalmaha ay dhiigga kala duwan arkayso 15-kii beri ma inay tallaabin, macal dhiigga iyo naqaha dhex galo dhanba xeelun baa la odhanayaa mar haddii muddadiiba lagu jiro. Wa aktaruhu 15 saas le, wa aktaruhu aktaru xayd, ceelka agtarkii 15 15 beri wey, binaqaa'in maca naqaa'in lala qabo dahirsanaan ama qaleel ama angeg lala qabo, naqahaasoo takhalala dhex galay damba dhex galay damkoo yajtamicu kulmiyo xaydan, macnaha xaylku kulmi waa maxay? Yani xaydan yani waxaa yowmu leyla muusan ka yaraan dhiigaag markii la ururiyey, majmuucu dimaa markii lasoo ururiyey yowmu leyla muusan ka yaraanin, 15-kiina ma ay tallaabin, dimaadaas macalnaqaha dhexdooda dhacay kulli waxaa la odhanaya waa xeelun baa la odhan binaqaa'in takhalala dama yajtamicu xaydan saas. Waxaa lamida marka 15-kaa beri aktaru xaylka ah ka aqali duhrin ba lamid, wa akharuhu 15 15 beri wey ka aqali duhrin ba lamid, aqalu duhurkaasoo bacdahu dabadiiba xaydun u yahay. Marka waxaa lamid oo 15 beri aan ka yaraan karin duhriga oo bacdahu xaydun, waa duhrun oo bayna alxaydatayni 15 beri kama yaraan karo. Kaana wuxuu leey wuxuu lamid yahay aktaru xeelkii buu lamid noqon oo 15-kii ah. Sida inoo muuqato hadda sheekhu markuu dhiigga galay markuu ka hadlayay aqalu xeelkii wuu inoo sheegay, aktarkiina wuu inoo sheegay, laakiin haalibkii muusan sheegin oo aqalulxaydi yowm waleyla unbuu yidhi, wa akharuna 15. Haalibkii wuu ka tagay kolka. Maxay tahay marka xikmadu oga tagay haalibka wuu sheegi waaye? Waxaa la leeyahay haalibku wuxuu oga tagay waxaa weeyaan Axkaamta gabadha markay mustaxaado noqoto, gabadha markay mustaxaado noqoto, dhiig furan intuu ku dhaco mustaxaado ay noqoto, maradka loo soo celin, axkaamta maradka loo soo celin oo marjic looga dhigi oo dhan waa aqalkii agtarka wey. Marna arki mayno mustaxaado intaan dhex socno, haddii Ilaahayna gaarsiiyo gudaha u dhaadhacanno, inta mustaxaado laga sheekaynayo mustaxaado umuurteeda loo soo celin haalib waxay arki maysi. Laakiin waxaa loo soo celinayaa marka aqalkii iyo waxaa loo soo celin agtarkii un. Sidaa daraadeed marka sheekha haalibkuusan u xusin uu ka tagay. Marka wuxuu ku leeyahay aktaruhu 15, 15 beri wey. Binaqaa'in maca naqaa'in lala qabo naqaho takhalala dhex galay daman dhex galay damkoo yajtamicu kulmiyo xaydo xayda macnaa fii zamani xaydin ku kulmi, yani yowmu leylana ma ka yara 15-kana uusan tallaabin. Ka aqali duhrin ba lamid aqalu duhrigaasoo bacdahu dabadiiba xaydun uu ahaado. Yani waxaa jira markuu ku leeyahay ka aqali duhrin bacdahu xaydun, waxaa jira duhrun oo bayna alxaydatayn iyo duhrun bayna nifaasin iyo waxaydin iyo duhrun bayna waayahay, waa saddex qaybood: duhrun oo bayna alxaydatayn iyo duhrun bayna nifaasin wa xaydin iyo duhrun bayna nifaasin wa xaydin. Saddex weeyaan. Marka laba kama yaraan karaan 15 beri. Duhur oo bayna alxaydatayn ah oo maalan gabadh markuu dhiig intuu ku dhaco ay ka qabaysato dhiigga, dhiigga kaleoo mustaqbalka intaan la gaarin 15 kama yaraan karo. Waa duhr oo bayna alxaydatayn. Waxaa lamida duhrun bayna nifaasin wa xaydin. Maalan gabadhii way umushay, markay umushay gabadhii dhiiggii nifaaska wuxuu isaga go'ay majuu isaga go'ayba ama saacad yar buu isaga go'ay, kadib way iska daahir noqotay. 15 beri bay marka iska qalalneed ay daahir ahayd. 15 beri kadib yay dhiig isku aragtay. Dhiiggan dambe ay aragtay la odhan maayo waa nifaas, la odhan maayo ee waa xeel baa la odhanaya. Wamaca daalika hadda ogow muddatu nifaaska bay ku jirtaa, waa meesha ku qaayena walow muddatu nifaasi meesha ku odhan doono. Maxaa yeelay waxaan ogaanay gabadhi markay umushay kadib nifaaskeedii markuu majo isaga go'ay iyo dhiiggan dambe ay aragtay 15 beri aqal duhur baa soo wareegay dhexdooda. Dhiiggan dambe lagu arkay la odhan maayo waa nifaaskii. Ogow 60kii 40 gudahood ku jirta hadda. Maca daalikad waa caado un baa la odhanaya. Waxaan ogaanay marka laba qeybood: duhrun oo bayna alxaydatayn iyo duhrun bayna nifaasin wa xaydin. 15 beri labadaa kama yaraan karaan. Maxaa baxay marka? Duhrun bayna xaydin wa nifaasin. Haday carabka meel kale kusilqaa malay. Duhrun bayna xaydin wa nifaasin. Mithaal, gabadhii uur bay ahayd, iyadoo xaamila dhiig lagu arkay. Waxay noo soo socota watuxayadu buriyati walow xaamilan. Iyadoo uur haddii dhiig lagu arko xaa'idad xukunkeed baa la siinaya. Zoojkii mucaamalad u kaadin baa la odhan, salaaddii tukashada u kaadi, axkaamtii baa la siinaya, xaa'idada axkaamteeda la siinaya. Ayadoo marka uur laan marka dhiig lagu arkay inay caado qabtaa la xukumay. Dhiiggii siduu maalmo uga socday uu ka inqidaacay, waana xaamiladda ogow. Way dahaaro qaato, way iska qabaysatay. Markay daahir noqotay gabadhii, saacad ama 2 saac kadib ama maalin kadibba way umushay. Duhrigan muxuu udhexeeya marka? Bayna xaydin wa nifaasin buu udhexeeya, soo maha? Kaa 15 ka yaraan karaa marka. Marka waa saddexdaa qeybood: duhr oo bayna alxaydatayn 15 kama yaraan karo, duhrun bayna nifaasin wa xaydinna 15 kama yaraan karo. Amaa laakiin duhrun bayna xaydin wa nifaasin ah wuu ka yaraan karaa 15 beri. Marka wuxuu ku leeyahay watuxayadu waa lagu wa akharuhu akharu xaydi xeelka agtarkii 15, 15 beri weeyaan. Binaqaa'in maca naqaa'in lala qabo niqahoo takhalala dhex galay daman dam dhex galay, damkoo yajtamicu kulmiyo xaydan, macnaha fii zamani xaydin ku kulmi. Yacni 15 beri muusan tallaabin, 24-ka saac muusan ka yaraanin majmuucu dimaa kolkii la uruuriyo. Dimaa'adaas markii la sugayo macal niqaha dhex galay waa xaylun baa loola dhammaa. Ka aqali duhrin ba lamida, aqalu duhrigaasoo bacdahu dabadiiba xaydun uu yahay, walow bimuddati nifaasi, nifaaski muddada ha ku sugnaate. Marba haddii, maxaa yeelay duhrigaas 15 beri dhexdooda ay gashay, marka dhiiggan soo laabtoo la arkay iyo maxaan ku ihahdaye dhiiggii horoo go'ay, walow muddati nifaasi baa ku sugnaate e waa lagu daahir xukumaya. Ka aqali duhrin ba lamid, aqalu duhurkaasoo bacdahu xaydun uu ahaade, walow muddati nifaas, nifaaski muddada ha ku sugnaate. Wa tuxayadu Waa lagu xeel xukumayaa gabadhii biru'yati ru'yati dam. Marba haddii waqtulimkaankina la gaaray, dhiig baa lagu arkay. Mar haddii dhiig lagu arko waa lagu xeel xukumaya, dib wuxuu ka noqdoba oo axkaamtii ha lagu binay haddii la doonay marka dambe ee, laakiin aragtidaa lagu arkay marba haddii gabadhii uu ka suuragel yahay dhiigba, watuxayadu biru'yati, aragtida lagu arkay baa lagu xeel xukumaya. Walow xaamilan, uurba ha lahaatee, wa bayna tawamayn, walow bayna tawamayn, laba mataan dhexdooda ha aaday dhiigga waqtiga lagu arkay. Laa fii alaaq, laa fii taxriimi alaaqi, alaaqi taxriimkii taxriimkaa fiigi lagu xeel xukumi maayo. Walaa fii ciddati, walaa fi inqidaa'i ciddati, ciddadii go'ideed go'idaa fiigi lagu xeel xukumi maayo. Walaa fii dalqi, walaa fii dami dalqi, fooshi dhiigeeda dhiigaa fiigi lagu xeel xukumi maayo. Fain naqasa, hadduu nusqaama qadot, watudaharu biinqidaacihi watuxayadu biru'yatihi, aragtida lagu arkay gabadha dhiigga waa xaa'ido baa la odhan marba haddii sunna imkaankii la hayo. Watuxayadu biru'yatihi walow xaamilan, uurba ha lahaate, ayadoo uur la dhiig lagu arkay, axkaamtii xaa'ido baa la siinayaayo, cibaadadii ka har un baa la odhan, zawjkii mucaamaladii jooji. Walow xaamilan wa bayna tawamayn. Masalan gabadhii way foolatay, markaasay canug dhashay, laba mataanay caloosha ku siday, canugan labaadoo caloosha ku hadhay iyo midkan maxaan ku idhaahdaa soo baxay inta udhexaysa wix dhiigoo ka socdo waa damulxeel un baa la odhanayaa. Maxaa yeele nifaas lama odhan karo, dee riximkii weli ilmaa ku baaqi ah oo meeshii canug baa ku haray, soo ma jeedid? Nifaas lama odhan karo. Waayahay, marka walow xaamilaba ha noqoto, aragtidaa la arkay baa lagu xeel xukumayaa. Watuxayadu biriyad walow xaamilan wa bayna tawamayn, laakiin laa fii dalaaqin wa cidda. Laakiin wuxuu ku leeyahay gabadha ayadoo uur leh haddii dhiig lagu arko, dhiigga axkaamta qaar markii la eego xukmu xaa'idaa la siin gabadha, laakiin markii la eego xurmatu dalaaq, markii la eego ka xaa'idin la siin maayo, ka daahirin baa la siinaya xukunkeedii. Oo masalan gabadha caado haddii ay ku dhacdo ayadoo caado qabto in la furo waa xaaraam xagga shareecada, waa dalaaq macnaha bidcigii buu noqonay ama xaaraamtii buu noqonay. Maxaa yeele ciddadaa ku dheeraanaysa, dhibkaa baa loo diiday, laakiin dalaaq buu dhacayaad. Ayadoo caado qabta gabadha haddii la furo dalaaqii wuu dhacayaad. Inuu dhicin waxaa loo daliishay xadiidka Bukhaari, nabiga salawaatullahi wasalaamu markii loo sheegay Ibnu Cumar gabadh inuu furay, ya nabigu wuxuu amray salawaatullahi wasalaamu calayhi, u sheeg buu ha soo rajciystay gabadhi. Hadda nabigu wuxuu faraya rajciyu farayaa, haddaan waxba la rajciysanay maxaa dalaaq ma dhicin sooma? Ya wuxuu nabiga rajciye u fari inay gabadha soo rajciyeysto, ya amar buu ha haysta gabadha ha soo ceshado, dabadeedna markay daahir qaadato hadduu rabo iska furo. Marka nabigu wuxuu amraya marka rajciyad, hadduuse waxba dhici lahaa nabiga rajciye muusan amrinta meesha. Marka dalaaq inuu dhacay gabadh caado qabto marka inay furmayso dee waa kaad. Marka saasule marka wuxuu ku laa fii dalaaqin, gabadha marka iyadoo uur haddii dhiig lagu arko, furniinkii gabadh caado qabta in la furo ay xaaraam noqon jirte noqon mayso. Dalaaqeeda marka wuxuu noqon dalaaq jaa'is buu noqonaya. Maxaa yeelay wax ciddo oo laga baq inay ku dheeraataba maba jiraysaba. Maxaa yeelay ayada aqraa'a loo eegi maayo, mar hadday uur leedahay, wulaatu raxmaani ajalahunna an yadacna xamlahunna wey, uurkanay mar ku tirsanaysa, uurkanay ku tirsanaya mar haddii xamliga muxtaram uu yahay oo waladu zina uusan ahayn. Haddii laakiin gabadha ya iyadoo waladu zina caloosh ku sido hadday maalan caado ku dhacdo, muctadana ay sidaa ku noqoto, saddex caado hadday uurkaa dhexdii ku hesho, caadi way ka goysaan, caadi way ka goysaan. Uu ka duwan yahay kuwan kale oo caadiga ah, ilmahan caadiga uu ka duwan yahay. Baabkeena ku arki doona haddii Ilahay la gaarsiiyo. Waay, marka laa fii dalaaqin, marka gabadhii uurka lahayd haddii marka caado lagu arko in la furo xaraam ayada noqon mayso. Maxaa yeele taxriimkii laga baqayo meesha imaan maayo, ama ciladii laga baqayo. Maxaa yeele ciddaday ku dheeraato sooma ahayn? Ya alxukmu yaduuru maca cilatidii wey, alxukmu yaduuru maca cilati. Maxaa yeele ciladii baa meesha ka baxday oo ah ulu ciddadii laga baqayaba. Maxay wadculxamli bay ku tirsanaysaa iyada marka? Marka laa fii dalaaqin, marka laa fii taxriimi dalaaqi, dalaaqii taxriimkii taxriimkaa fiigii lagu xeel xukumi maayo gabadhii uurka lahayd haddii caada lagu arko. Waa hal masala. Wa ciddati, walaa fi inqidaa'i ciddatin, ciddadii go'ydeeda go'ydaa fiigeeda lagu xeel xukumi maayo. Oo haddii masalan intay uurka leedahay gabadha hadday saddex caado iyo fa agtar ay hesho, ciddadii bay ka baxda la odhan maayo. Maxaa yeelay wadculxamliga ku tirsanaysaa mooye dhiigan ku tirsan mayso. Waa laba masale halkaa, laa fii dalaaqin wa ciddati, walaa fii dalqin, walaa fii dami dalqin, macnaha fooshii dhiigeeda dhiigaa fiiga lagu xeel xukumi maayo. Oo waa maxay? Gabadha markay foolanayso dhiigga ka socdoo ka imaanayo dhiiggaa la odhan maayo waa damulxeel la odhan maayo.
Laakiin maxaa la odhanaya? Waa damu dalqi, waa fooshi dhiiggeeda la odhan. Maxaa yeele dhiigga muxuu ahaa? Waa damu jibilatin sooma yakhruju min aqsaar rixmi lmara. Hadda maanta cilaa midkan keentay, maxaa yeele gabadha dhiiggeeda waxa keenay waxa wey jirkeeda dildilaacaya, waa fooshan iyo xanuunkan qabanaya wey. Marka dhiiggan ka socdo la odhan maayo marka waa xaa'ido markay foolanayso la odhan maayo, damu dalqigaa kaa la yidhaahdaa. Marka saddexdaa masale kolkii laga soo reebo, marka wuxuu leeyay wakaa marka walow xaamil ha noqote, watuxayadu biriyati aragtida lagu xeel xukumaya, walow xaamil uurba lahaat, wa bayna tawamayn, walow bayna tawamayn, laba mataan dhexdooda ha noqday dhiiggaa. Marka laa fii alaaqin, laa fii taxriimi alaaqin, alaaqii taxriimkii, alaaqii xaramnimadii fiigi lagu xeel xukumayo gabadha xaamilada, walaa fii inqidaa'i ciddatin, ciddadii goydeeda goydeeda fiigi lagu xeel xukumaayo, walaa fii dami dalqin, fooshii dhiigga lagu xeel xukumi maayo. Markaad hadda eegto saddexda masala, laa fii alaaqin wa ciddatin walaa fii dalqin, sheekha tacbiirka sida kuu muuqda wuu bedelay cadafkiit, soo ma jeed? Ila masalada maxay ahayd? Laa fii dalqin, may laa fii alaaqin wa ciddatin ya walaa fii, wuxuu soo celiyey marka laadiya fiid, haddana mar labaad soo celiyey. Marka waxay yidhaahdaan irshaad dooriyey ama bedelay cadafkii cillu u jeedaa, cillo ayuu ujeeda. Mar haddii cadafkii soo socday u bedelo, waxbaa meesha isbedelay. Waxa isbedelo marka meesha yaalla waxa weeyaane saddex hadda masale, laa fii alaaqin wa ciddatin walaa fii dalqin. Labada mas'alo hore oo cadafku isku mid uu ka dhigay waa isku xugum ayaga, oo dhiigga gabadha ka socdo xeelnimo waa isku waafaqsan yihin, waa isaga mid xeelnimada, soo ma jeedi? Xeelnimada waa isaga mid, xeelnimada waa isaga mid. Laakiin midka dambe asaga xeelnimo kuma waafaqsanada, soo ma jeedi? Xeelnimo kuma waafaqsana. Oo labadan hore oo fii dalaaqin wa ciddatin dhiigaa ka socdo xeelnimada waa isku waafaqsan yihin labadaas, laakiin midkan dambe asaga xeelma ba la yidhi. Marka saa daraaddeed marka cadafka u bedelay, soo ma jeed? Laa fii dalaaqin, laa fii taxriimi dalaaqin wa ciddat walaa fii dalqina may, oo muusan oranin laa fii dalaaqin wa ciddatin wa dalqin, muusan oranin, soo ma jeed? Ya laa fii dalaaqin wa ciddatin wa dalqin muusan oranin, laadii fiidii soo celiyey. Marka cilladaas marka u soo celiyey, fain naqasa qadat, fain naqasa damka hadduu nusqaamo, fain naqasa xaggay la socotaa? Watuxayadu biruyatihi, watuxayadu waa lagu xeel xukumi gabadh, biruyatihi dhiigga aragtidii baa lagu xeel xukumi, aragtida lagu arkayba marba haddii waqtulimkaankii u yahay waa lagu xeel xukumi. Fain naqasa wuu nusqaamay kolka, fain naqasa hadduu nusqaamo oo yowmu leyli 24-ka saac la doon uuba ka yaraadaba, maxaa meesha soo baxayaa marka? Wixii inuu noqday de mufasaad soo maaha? Qalad way soo qaday, ha soo qadays wixii salaadoo marka ay ka tagtay 24-ka saac gudahooda u haystay inay caado ku dhacday, wixii dhiig ma noqonina, damulxeel ma noqon, mufasaad buu noqdaye, ha soo qadaysad. Fain naqasa qadat, way soo qaday. Watudaharu biinqidaacihi, watudaharu waa lagu daahir xukumaya gabadha biinqidaaci inqidaaci dami, dhiigga go'idiisi, dhiiggi baa lagu arkay soo maha, waana waqtulimkaanki. Watuxayadu biriyati walow xaamila. Watudaharu biinqidaacihi, wuu go'ay un dhiiggi. Mar hadduu go'ay inuu soo laaban doono in kale war looma hayo, bal hala gaara horta inuu soo laabtaan aragno. Laakiin hadda meeshii ma qallashay, wax dhiig ma jiro soo maaha, dee qabaysoo dahaaro qaadati, cibaadadaadii wado. Watudaharu biinqidaacihi go'idiisa, labadan buu eegan. Watudaharu biinqidaaci waaya. Wain cabara, wain cabara hadduu tallaabay damki alaktar ayuu tallaabay, walahaa walilmar'atina xaal qawiyun damun qawiyun, dhiigga oo xoog lagu sugnaaday, qawigaasoo yasluxu suuban an yakuuna xaydo, fa huwa qawigaas baa la xaydu xeel ah, bidaciifin maca daciifin, daciif mici ayuu xeel yahay, daciifka oo takhalala kala dhexgalay hu qawi, aw maahe laxiqa soo haleelay, muusan kala dhexgelin, dib buu kaga yimid laxiqa. Wa bacdahu bacda laaxiqi, laaxiqaa dabadiina adcafo ayaa mid ka taag daran. Wa saluxaa saabiqii iyo laaxiqi xusuba an yakuuna xayda, wa ilaa hadday usuuban waayaan fa yowmu waleylatun fa xayduha xeelka yowmu waleylatun habeenii maalin wey, yowmu leylahaasoo likulli 30 30 kas u sugnaad binisbati limubtada'atin, tii mubtada'ada markii loo eego loo nisbay. Wa caadatun xayduhaa caadatun ayaamu caada, caado ayaamteeda, ama wacaadatu wey, waxayduhaa caadatu ayaamu caada, ayaamu caadadaasoo limuctaadati midii looga caadayna u sugnaad.
Duhran looga caada yeelay, waxaydan looga caada yeelay, waqtan looga caada yeelay, binaqaa'in maca naqaa'in lala qabo niqahoo takhalala dhex galay. Wa tahbut way sugnaatay caadi bimaratin walow tamyiiza. Waqudima tamyiiz iyo caada hadday kulmaan tamyiiz baa la hormarin. Wa tanaquluhaa maratayn. Meeshan wuxuu ka guda gelayaa sheekha laga bilo waa in cabara walahaa qawiyin yasluxu. Gabadhii la ohan jiray mustaxaado, gabadhii la ohan jiru halkan ka guda gelaya. Mustaxaadu ayuu meeshan ka guda gelaya. Marka gabadha markii hore xaalkeeda uu toosna waxay iska ahayd marka xaa'idaa la ohan jiray. Xaa'idu magaceedii markuu bedelmayaa mar hadduu dhiiggeeda agtarkii uu tallaabo 15 sooma agarkii aktar waxay 15 sooma ahayn, 15 mar hadduu tallaabo magaceedu u bedelmayaa, waxaa la odhan gabadhii mustaxaadaa la odhan. Marka waa in cabara walahaa qawiyun laga bilaabo wuxuu gudagelay sheekh alkalaamu oo fi listixaada, kalaam ku tacalluqsanaa marka mustaxaadadii ayuu gudagalay. Marka waxaa la leeyahay mustaxaadada labaan u kala qaadaynaa kolka hore. Walmustaxaadatu imaa daakiratun wa imaa naasiya. Mustaxaado inay noqoto imaa daakiratun, mid xusuusan oo waktigeedii iyo caadadeedii waxba ay sheegaysaa, marka waa daakiro. Wa imaa naasiyatun, mid halmaansan ay noqoto. Labadaasaan kol kale u kala qaadayna. Marka labadaa loo kala qaado qacda hore mustaxaadada oo daakirada afar u qaybsamaysaa. Marka mubtadaa mumayiza, mubtadaa macnaha hayru mumayiza, muctaada mumayiza, muctaada hayru mumayiza, afartaasay u qaybsamaysaa midii oo daakirada ahayd. Maxaa kuu saaray kolka? Naasiyadii mustaxaado oo ah naasiyo saddexday u qaybsamaysa. Daakira maya mutaxayiro oo naasiyatun bay u qayb saddex u qaybsamaysaa. Naasiyatun lilqadri walwaqti, waa mutaxayiro oo naasiyatun lilqadri walwaqti. Taa maxaa la yidhahdaa mar hadday naasiyatun lilqadri walwaqti oo mutaxayira la yidhaha? Markaas awal mustaxaado wadaageen soo ma, laakiin mustaxaadadii maxay noqotay? Midaan waa naasiyo oo liqadri caadatiha waqtiha way halmaantay, mutaxayira la yidhahdaa. Marka waa hal qayb. Iyo mutaxayiro oo naasiyatun lilqadri faqad iyo naasiyatun lilwaqti faqad. Toddobada waay. Marka maxaan u qaybinay kolkii hore mustaxaadada? Maxaan u qaybinay? Imaa daakiratun wa imaa naasiyatun. Daakirada afar u qaybsantay. Daakiradii maxay u qaybsantay? Afar: mubtadaa mumayiza, mubtadaa hayru mumayiza, muctaada mumayiza, muctaada hayru mumayiza. Afarta halkaa dhigo. Qaybtii labaad maxay ahayd? Naasiya sooma ahayn? Ee mustaxaado oo naasiya. Naasiyada saddex u qaybsamaysaa. Marka maxay u qaybsamaysaa? Marka saddex: naasiya oo liqadri caadatiha waqtiha oo hal qayb oo la yidhahdo magaceeda marka mutaxayiro, iyo mutaxayiro oo naasiyatun lilqadri faqad, iyo naasiyatun lilwaqti faqad. Afar ilaa saddex misaa kolka ya toddoba waay. Marka toddobadaasay marka noqonayaan. Qaybtii u horreysuu marka musanifka iyo noo galay. Marka wain cabara iska eeg. Marka wain cabara damkii hadduu tallaabo alaktara ayuu tallaabay, aktarkii waa 15-kii buu tallaabay. Walahaa walilmaratina xaal qawiyun damun qawiyun, dhiig oo xoog laa u sugnaaday, qawigaasoo yaslux u suubada an yakuuna xaydan, xeel inuu noqdo u suubadaa qawigaas. Fa huwa qawigaas unbaa alxaydu xeel. Qawigaa u suubada inuu xeel noqdo kaa unbaa xeel. Bidaciifin maca daciifin, daciif maci buu xeel yahay qawiga, daciifko takhalala kala dhex galay, hu qawi kala dhex galay ow meehee kalama dhex geline, laxiqa daciifkuu soo haleelay alqawiya ayuu soo haleelay. Wa bacdahu bacda laaxiqi, laaxiqaa dabadiine oo qawigaa soo haleelay adcafu ayaa ahayd mid ka taag daran. Wasaluxaa saabiqii hore oo qawgii ahaa iyo laaxiqii ka dambeeyey an yakuuna xayda xeelna hadaba isugu badeen. Waa shuruud tamyiizkii ogowd. Minaaj muxuu oran jiray? Ya muxuu cabiri jiray? Fain cabarahu fain kaanat mubtada'atan mumayizatan bian taraa qawiyan wa daciifan falqawiyu xaydun wadaciif istixaalatun.
In lam yanqus can aqalihi walaa cabara akarahu walaa naqasa daciif can aqali duhri. Waa intii ogow. Halkan sheekh wuxuu kaa galay, ogow, mubtada oo mumayiza, mubtada oo mumayiza. Dhiiggeedi maan 15 buu tallaabay, laakiin gabadhi dhiig oo qawi ah oo u suubada xeel baa ka socda, matalan sida aswadkii oo kale, fa huwa alxaydu baa asagaa xeel noqonaya bidaciifin takhalalahu. Oo waa maxay? 5 beri aswad baa ka socda. 5 beri markuu aswad socdo, aswadkii u dhammaado, 5 beri waxaa soconaya dhiig oo axmar ah. Axmarkii markuu dhammaado shanta beri oo axmarka haddana uu ku xigsaday, aswadkii u raacay, 5 beri haddana aswad baa soo laabtay. Waa laba qawi, sooma jeedid, oo dhexdoodana uu yahay marka mid ka daciifsan labadaa. Marka fahuwa alqawiyu, fahuwa walahaa qawiy yasluxu, fahuwa alxaydu baa la yidhi, sooma? Bidaciifin takhalalahu wuu kala dhex galay. Maxay labadaa qawi? Waa labada aswade waxaa u dhexeeya mid daciif oo axmar ah. Labadaa qawi oo dhinacyada maray iyo macalmidkan dhexdooda galay, mar hadday xeel inay noqdaan u suubadaan, waa xeel baa la oran. Oo say ugu suuban karaan? Yowmu leylana maanay ka yaraanin, 15-kana ma ay tallaabin. Haye, bidaciifin takhalalahu ow mehe laxiqa, muusan kala dhex gelin, laxiqa weeye oo aswadkii baa israacay. 5 beri waxaa socday aswad, shantii aswad markuu dhammaaday 5 beri waxaa yimid haddana axmar. Axmarkii markuu dhammaaday, wa bacdahu adcafu, ashqar baa ka daba yimid. Ashqar yaa ka daba yimid. Marka aswadkii hore oo saabiq ahaa iyo axmarkii ku xigoo laaxiqa ahaa dhammaan xeel inay yihiin baa la xukumaya. Marka mar hadduu midkan dambe oo laaxiqa ah axmarka ah mid ka daciifsan uu ka daba yimid, labadoona ay u suubadeen marka inay xeel noqdaan. Oo say ugu suubadeen? Daciifkan ka daba yimid oo macnaha adcafka ah ya 15 beri muusan ka yaraan aqal duhur weeye. Ogow, waa meesha ila shuruud tamyiizki, bian taraa qawiyan wa daciifan, falqawiyu xaydun wadaciifun istixaadatun in lam yanqus can aqalihi walaa cabara akarahu walaa naqasa daciifu can aqali duhri. Soo ma jee? Waa alxaq midka uu ku sheedi adcafkan weyd, walaa naqasa daciif can aqali duhri, waa inuu 15 beri ka yaraanin. Labadaan usugeynto yowmu leylan aanay ka yaraanin, 15-kan ay tallaabin. Markaasaa shuruud tamyiizka laga hayaa. Soo ma jeed? Waay, wabacdahu adcafu wasaluxa. Haye, wailaa fa yowmu leyla. Masalada hore sheekhu uu ku yidhi wain cabara walahaa qawiyun yasluxu fahuwa alxaydu bidaciifin takhalalahu aw laxiqa wabacdahu adcafu wasaluxa, halkaa wuxuu kaga baxay oo kaga hadlay mubtadao mumayiza ah ama mubtadaadhe ama mubtadaadhe, midkaa rabta adiga xarakee dab. Mubtadaa mumayizo halkaa kaga baxay. Maxaa yeelay shuruud tamyiiz bay gabadha haysataa, ya shuruud tamyiiz bay haysataa. Wailaa fa yowmu leyla likulli halaathiina, wailaa fa yowmu leylatun likulli halaathiina. Haye, halkan wuxuu kaga hadlayaa oo meeshuu kule wailaa fa yowmu leylatun likulli halaathiina limubtada'atin, waa mubtadaa hayru mumayiza ah, mubtadaa hayru mumayiza. Minhaaj muxuu cabiri jiray? Oo mubtada'atan laa mumayizatan bian ra'atu bisifatin waaxidatin oo faqada sharda tamyiizin. Muxuu cabiri jiray? Faladharu ana xaydaha yowm waleyla wa duhraha 29, sooma ahayn? Waatan de wailaa fa yowmu leylatin likulli halaatiin kusoo koobay ya wailaa fa yowmu leylatin likulli halaathiina limubtada'atin buu kusoo koobay. Waa qaybtii labaad, ogow. Masalada hore maxay ahayd? Mubtadaa mumayiza. Qaybta labaad mubtadaa hayru mumayiza. Wailaa yo uma aanay suubanin maanta oo say ugu suuban waayeen, ilaan soo lama odhanin wasaluxaa qawigii iyo midkii laaxiqoo ka dambeeyey iyo adcafkii ka sii dambeeyey markii la lahaa way u subeen, shuruud tamyiiz baa laga helay. Daciifkii oo adcafka ahaana muusan ka yaraan aqal duhur 15 beri. Aswadkii iyo axmarkii oo laaxiqa ahaa markii laisu geeyey yoom waleyla way ka yaraadeen, ama waxay tallaabeenba 15-kii bay tallaabeen. Shuruud tamyiiz baa la waayay, sooma? Gabadhina waa mubtada wey. Maxaa la samaynay marka? Waxaa la xukumayaa caadadeeda bil kasta 24-ka saac u horeeyo. Wailaa fa yowmu leylatin likulli halaathiina mubtada'atin, saas u jeeda. Wailaa Hadday u suuban waayaan saabiqii iyo laaxiqii waayahay, oo majmuucoodii baa yowmu leyl ay ka yaraadeen, ama waxay tallaabeen 15-kii bay tallaabeen, ama daciifkii ee adcafkii u dambeeyey ashqarka ahaa yaa wuxuu ka yaraaday aqal duhurkii. Haye, maxaa la samaynaya marka? Haddee faraha laga qaadi maayo gabadhii. Fa yowm waleylatun faxayduha xeelkeeda yowm waleylatun, habeen iyo maalin wey. Yowm waleylahaas likulli 30, 30 kasta u sugnaaday, limubtada'atin, binisbati limubtada'atin, midii macnaha lagu bilowday markii loo nisbeeyo. Halkaa waxaan ogaanay marka labo mubtadaa mumayiza ah, mubtadaa hayru mumayiza ah halkaan ku ogaanay marka. Wacaadatu limuctaadatin duhra waxayda waa gabadhii saddexaad oo ila waxaan u qaybinay markii hore daakiratun wa imaa naasiya, soo maha? Daakiradan afar u qaybinay, labaan ka soo baxnay, qayb saddexaadaan maraynaa marka. Wacaadatun, wacaadatuha macnaha caadeedi, macnaha wacaadatun waxayduha xeelkeeda caadatun ayaamu caada, caado ayaamteeda wey. Ayaamu caadahaasoo limuctaadatin midii looga caadi yeelay u sugnaatay, duhran min duhrin, duhr xaggii looga caadi yeelay, wa xaydan min xaydin looga caadi yeelay, wa waqtan min waqtin looga caadi yeelay, binaqaa'in maca naqaa'in, dahirnaan mici ayaa macnaha loo xukumi xeel iyo macnaha naqahoo takhalala kala dhexgalay, ama binaqaa'in maca naqaa'in, naqa mici ayuu xeel yaho la xukumi, naqahoo takhalala kala dhexgalay. Soo ma jeed? Waa masalada saddexaad oo minhaajka oran jiray ow mahe muctaadatan, ya ow mahe muctaadatan laa mumayiza bian sabaqa lahaa xaydun wa duhrun faturaddu ilayhimaa qadran wa waqtan. Waa teedii dee ogow, gabadhan waa muctaada oo caada u hormartay, laakiin hadda ma haysato tamyiiz, ma haysato, laakiin maxay sheegaysaa? Qadarkii iyo waqtigi bay sheegaysaa. Faturaddu ilayhimaa qadran waqtan. Soo ma jeedi? Waa qayb saddexaad oo ah muctaado oo hayru mumayiza ah, muctaado oo hayru mumayiza ah. Waa ka wacaadatun waxayduhaa ceelkeeda caadatun ayaamu caadati, caado ayaamteeda, ayaamu caadahaasoo limuctaadatin usugnaatay tii looga cadeel, duhran looga caadiyel, waxaydan looga cadeel, waqtan looga cadeel, binaqaa'in maca naqaa'in, naqaho takhalala. Oo waa maxay? Gabadha hadda waa mustaxaado oo dhigshoon baa ku dhacay, shuruud tamiisna waa laga waayey, laakiin waa daakiratun liwaqti caadatiha ama qadarkii ay sheegaysa. War waxay leedahay hadda aniga waxaan ahay mustaxaad aan noqday, tamiiz ma haysto oo hal nooc baa iga socda dhiig, ama aswad ama axmar ama ashqar ama waxbaa ka socda, laakiin waxay leedahay waagaan caafimaadka qabay waxaan xusuustaa oon garanayaa bil kasta kowgeeda laga bilaabo ilaa 7 beri inaan dhiig qabi jiray yaan xusuustaa. De wareer ma jiraa ley mar haddayba sheegayso qadarkii ya bisha kowgeeda laga bilaabo ilaa toddobaan qabi jiray sooma leh. Weli waxay ku sii daraysaa toddobadaa beri maalmo ka mid ah wayaan qalali jirin, waxba dhiig ma aan arki jirin, binaqaa'in takhalala. Soo ma jeed? Macal naqaha ay sheegayso waa la xukumaya, xeel un baa lagu xukumayaa bes. Halka bil kasta waxaa la odhanayaa maadaama had aad mustaxaado noqoto oo tamyiizna lagaa waayey, laakiin caadadaada aad garanayso xagga qadarka ma xagga waktiga, taasaa lagu xukumaya, warkeeda loo raacayaa. Oo mahay muctaad wacaadatun limuctaadatin, wacaadatun waxaydu xeelkeeda caadatun ayaamu caadatin, caado ayaamteeda, ayaamu caadadaasoo limuctaadatin tii looga caadeel u sugnaatay, duhran looga caadeel, waxaydan looga caadeel, waqtan looga caadeel, binaqaa'in maca naqaa'in la qabo, naqaho takhlal dhex galay. Wa tahbutu caadi way sugnaataa, bimaratin bay ku sugnaataa caadada nafteeda, ya caadada nafteeda way sugnaanayo, hal mar bay ku sugnaataa. Mithaal, wa tahbutu maratin, gabadhi haddaa dhiig ku dhacay kow sanadka markuu dhiig ku dhacay baa dhiiggii u horreeyey aragtay, 7 beri buu ka socday, 7 beri markuu ka socday waa iska daahir noqotay. 23-ka bisha ka soo daahir bay iska gabadha. Waxay ku xisaabtamaysaa marka bisha soo socoto dhiiggaadi ma bisha hor ekaan doona mise ka badnaado mise ka yaraan doona. Bisha labaad saa bilataba mustaxaad ay noqotaba gabadha, caadadii way sugnaato, maray ku sugnaatay. Hadda maadaama tamyiiz laga waayey, laakiin gabadhii kolkii la su'aal ay tira bishii koowaad ee caada igu horreysay 7 beri bay ahayd, bishii labaad saanu sugayaba mustaxaad laa noqday haddii ay tire, warkeeda waa cad yahaye, halkaa mar bay caadada ku sugnaatay, bil kasta kowgeed ilaa 7 caada qabtaa la oran. Wa tathbutu maratin, wa tathbutu caadi way sugnaanaysaa, bimaratin bay ku sugnaatay. Haye, walow tamyiizan, War wuxuu ku leeyahay maradaa nafteeda mare caadi oo toosamaya noqon, tamyiiz ba ha noqote, walow tamyiizan, walow tamyiizan. Mithaal, gabadhii dhiig baa ku dhacay, caado caadi ah, waa xaa'ido. 5 beri waxaa ka socday dhiig aswad ah, 5 beri waxaa ka socday haddana axmar, waa 10 beri soo maa, waa iska daahir noqotay. Bishii labaad hal dhiig maa daboolayba, hal dhiig maa daboolay bas, caadadii way sugnaatay, tamyiiz bay ku sugnaatay. Waxaa la odhanayaa shanta beri hore aswadka ahayd baa caado ah bil kasta, walow tamyiizan. Waqudima tamyiiz iyo caada hadday kulmaan, tamyiiz baa la xukumaya haddana kuley. Eegde, waqudima waxaanu ka soo baxnay mubtadaa mumayiza, mubtadaa hayru mumayiza, muctaada hayru mumayiza. Waqudima waa muctaada mumayiza, intaas ku soo koobay. Waa meeshuu manhaajku uu cabiri jiray wayuxkamu lilmuctaadati almumayizati bitamyiizi alcaadati fi lasaxi. Mar hadday caada iyo tamyiiz kulmaan, caadaa la xukum, tamyiizkaa la xukumayaa. Maxaa yeele lianna tamyiiz yansakhu alcaada. Maxaa yeele tamyiizkan oo hadda waxay kala soocaysa gabadhan waa sifo muuqato dhiiggan ku qunsan, soo ma kanaa marka xoog badan. Gabadhan caadadeeda horan way garanaysaa, ogow. Waxay leedahay gabadhan waagii horan caafimaadka qabay, bil kasta kowgeeda laga bilaabo ilaa 5 beri baan caada qabi jiray, hadda mustaxaad laan noqday, mustaxaad laan noqde, dhiiggaygu kala soocan yahay. 5 beri waxaa leedahay dhiig waxaa ka socda aswad ah, 5 berin waxaa ka socda dhiigu axmar aga socda. Ogow, caadadii horan way sheegaysaa bisha kowgeed ilaa 7 beri. Hadda ay mustaxaadlo noqotona tamyiiz bay sheegaysaa, dhiig kala duwan baa iga socda ay leedahay. Marka dhiig kala duwan baa iga socda, bes caadii hore ka kaalaa la odhanaya. Marka caadaadii hore ka kaalayo, tamyiizkan hadda socdo ayaa loo xukumi. Bisha kowgeeda laga bilaabo ilaa 5 beri dhiig madow baa socon sooma leh, inta ka dambaysa axmar baa soconaya. Shanta beri oo aswadkaa marka inay caado qabtaa la xukumaya, baqiyatu shahri daahirtaa la xukumaya. Maxaa yeele tamyiiz iyo caade hadday kulmaan, tamyiizkan hadda joogaa la xukumaya. Waqudima, tamyiiz baa la horumarin buu ku yidhi. Marka halkaa wuxuu kaga baxay, ogow, haweeney dhan buu kaga baxay warkeedid oo ah muctaado oo mumayiza. Wa tanaquluhaa bimaratayni, wa tanaquluhaa tanaqulu caada bimaratayn. Markii lagu lahaa watahbutu maratin walow tamyiizan, waa markay caada mustaqiimo tahay wey. Amaa caada haddii ay tanaqul samaysay waagii hore, waa inay maratayni marka ay soo wareegto. Marka wa tahbutu maratayni wa tanaquluhaa bimaratayn, oo mithaal ahaan gabadhii dhiig baa ku dhacay, bishii horeysay dhiig isku arkay, 3 beri bay qabtay, way ka gudubtay, waa iska daahir noqotay, baqiyatu shahr waa daahir bay ahayd. Bishii labaad 5 beri buu dhiig ka socday, way ka qabaysatay, waa in caafimaad qabtaa, ogow, waa 5 beri soo maha. Bishii saddexaad 7 beri dhiig ka socday. Bishii afraad waxay waafaqday bishii saddexda. Bishii shanaad waxay waafaqday bishii shanta beri. Bishii kale waxay waafaqday toddobadii beri. Bishii sideed ama sagaalaad marka waxay ku dhacay mustaxaad ay noqotay. Mar hadday mustaxaadla noqotay, tamyiisna uusan jirin, caadadii hore way gurguurtay soo ma aha. Markay mustaxaadla noqotay gabadhii, tamyiisna uusan jirin, bisha u horeysa mustaxaadada noqotay waxaa la odhanayaa waa bishii saddexda beri. Saddexda beri markay dhammaato, qabayso, daahir qaado, waxa kaa socdo waa damu fasaad, baqiyatu shahri daahir baata. Bisha labaad waxaa la xukumayaa haddana markay marayso 5 beri markay marayso, waa bisha shantaa la odhanaya. Marka shanta markay marayso qabaysaa la odhanaya. Weligeed saa un baa lagu wadaya. Marka war waxbaa qaldamay. Awey, waa fiir, gacantaa iga dhacdaan malay, gacantaa iga dhacdaan malay. Okay, marka waka watanaquluhaa bimaratayn, watanaquluhaa tanaqulu caada, caada macnaa tanaqulkeeda gurgurita bimaratayn wahaad. Watuxayadu waa lagu xayl xukumaya gabadha in cabara hadduu tallaabay damkii almarada marjic hadduu tallaabay, aw mee dacufa uu taag dareeyey. Marka fain istamara hadduu daa'im baana duuran, wa fi dawri thaani tudahar waa lagu daahir xukumaya. Fain inqadaca baana xaydan walaa xaydu xayl uma sugnaani inaxwi mubtada'atin, mubtada'i naxwigeed. Mubtada'adaasoo ra'ad aragtay yowman maalin damban aragtay, walaylatan naqaan aragtay, xataa cabara intuu ka gudbu ka tallaaban aragtay.
Walqawiyu maa way jamaca kulmiya min thaqrin wanadrin waquwati lown akthara kulmiya uma maa sabaqa. Wainaad haddii aragti mubtadaatun 15 cumrat mithla sawaadin afdaratu ma wataxtaad. Halkaasaan ku joojinayna insha Allah. Watuxayadu waa lagu xeel xukumayaa gabadh in cabara hadduu tallaabay dhiigga almarada marjici. Yani waa maxay? Yowma leyli buu tallaabay dhiiggii. Caadadeedu hore maalan bil kasta 24 sac ay qabi jirtay, laakiin sanadkan dhiiggeedu u bedelmayo, maradkii 24 wuu dhaafayba. Mar hadduu dhaafay la odhan maayo damu fasaad weeye, maadaama haalib ulxeel iyo wixii hore ay naga sii horreeyaan, aktar xeel ay naga sii horreeyaan, waxba dhimin, caadi way gurguuri kartaa, waxa la odhan iska sug. Wain cabara watuxayad waa lagu xeel xukumayaa gabadh in cabara hadduu tallaabay dhiigga almarada marjic hadduu tallaabay, waa yowma leylihi. In cabara hadduu almarada marjic hadduu tallaabay, waaya waa lagu xeel xukumi, waa yowma leylihi. Aw mee dacufa uuba taag yaraadaba, markuu yowma leylihi dhaafaba, aswad suu ahaa 24 sac markay dhammaataba axmed baa iska yimid, waxba buuqa jooji baa laleeyahy. Marka daciif ba ha noqdee, weliba soodintiisa lagu jira sooma ilan haalib ulxeel iyo aktar xeel baa naga sii horreeya, iska sug baa la oran oo uu dacufa. Fain istamara show wuxuu waagii caadadeedii hore oo maradkii uu soo tallaabay, ila markii hore weligaa 24 sac arki jirta sooma, wuxuu u tallaabay wuxuu soo wadayba dhaqan xumana uu soo waday, ama wuxuu daciif u noqday markuu maradkii soo tallaabay waxanuu soo waday wuuba iska joogtay. Fain istamara hadduu daa'imo 15kii tallaabayba, 15kii ayuu tallaabay, baana duhran duhur buu caddaanaya. Laga soo bilaabo maradkii meeshii uu soo gudbay ama meeshii uu taagdiireeyey oo daciif u noqday laga soo bilaabo, waxaa la xukumayaa marka inay gabadhi daahire ahayd oo waxa ka socda damufasaad iska ahaad. Watuxayadu waa lagu xeel xukumin cabara hadduu tallaabay damkii almarada marj oo mee dacufa uu taag yareeyeen. Fain istamara hadduu daa'imo baana duhran duhur buu caddaanayaad. Wa fi dawri thaani, doorka labaad, bishan saanay ku dhammaatay, doorka labaad soo maa tudaharu waa lagu daha xukumaya. Mar alla markuu maradkii tallaabay bisha horuu nasiraa la odhanaya, bisha horuu nasiraya maradkii mar hadduu tallaabay ama isbedelo daciif noqday, waxba warka geli mayne, waa damu fasaada, iska dahaaro qaado un baa la odhan. Hadda cid la tashan maayo moogta, isaga wax xukuma lama xukumed, isaga wax xukumi ma ahan lama xukumad. Wa fi dawri thani tudaharu waa lagu daahir xukuma, waxaa leeyahay markuu maradkii tallaabay ama daciif uu noqdoba iska dahaaro qaado, wax waa damu fasaadi. Fa in inqadaca uu iska go'ay haddan, fa in inqadaca uu iska go'ay maradkii markuu soo tallaabay ama macnaa uu taageereeyey oo la yidhi macnaa daahiraatay damu fasaad waa iska qabayso iska dahaaro qaada markii la yidhi, haddana uu iska go'ay 6 ama 7 markuu mara uu iska go'ay, baana xaydan xeel buu caddaaday haddan. Walaa xaydu xeel uma sugnaanin linaxwi mubtada'atin, mubtada iyo naxwigeedu, taasoo ra'ad aragtay yowman maalin daman aragtay, wa leylatan habeena naqaan aragtay, xataa cabara intuu ka tallaabu ka gudbana aragtay oo sidaa arkaysid. Wuxuu ku leeyahay xeel uma sugnaanin oo xaa'idaba la odhan maayo oo waxaan ka socda wuxuu iska noqon un dama fasaad. Mubtada iyo wixii lamid ah, yacni mubtada iyo naxwigeeda markuu le waxaa soo gelayaa haweeney kasta oo caadadeeda yoom waleyla u ahaa oo dhiiggiina maalin uu yimid habeenkiina iska qalalayso, taasaa soo geli marka. Walaa xaydu xeel uma sugnaanin linaxwi mubtada'atin, mubtada iyo naxwigeedu, taasoo ra'ad aragtay yowman maalin daman dhiig aragtay, wa leylatana naqaan aragtay, xataa cabara intuu ka gudbu ka tallaaban aragto saa u arkaysa. Maalan maanta waxay arkaysaa dhiig bay isku arkaysa, habeenka ka dambe iska qalalaysa, maalin ka dambe haddana waa iska dhiig bay arkaysaa, habeen ka dambe saasay weligeed ku socoto, sidaas u socdo 15kiibu saa ku gudbayaan. Gabadhan xaa'ido la odhan maayo, maxaa yeele maalin keligeeda ah oo bilaa leyle ah hadda waa xeel lama odhan karo. Maxaa yeelay yowm waleyla dhiig maxaa la doonaya? Itisaalu curfi in laga helo soo ma? Ilaan gabadhan habeenkan waa iska qalalaysaa, maalinkan dhiig bay arkaysaa, waa yowmun bilaa leyla hort kaasaasuu ku baxay hort kow. Maalinka ka dambeeyana looma dumi karo oo maalinta hore dhiiga isku aragtay iyo maalinka dambeeyo habeenka u dhexeeya iska qalalaysay, labadaa maalin iskuma dumi karo. Maxaa yeele wakti dhan oo bilaa dan baa u dhexeeya. Haye, maxaa yeele habeen oo dhan oo bilaa dhiig baa udhexeeya meesha gabar ay daahir iska ahayd. Haddii la yidhahdo ha loo dumo maalinkaa kale, meesha waxaa soo bixi ziyaada yowmu leyli, maxaa yeele habeen kasii dambeyn way qalalan tahay. Marka meesha waxaa soo baxayaa marka bilaadam inay gabadhay tahay, caaido macnaha caadaba aanay qabin, xaa'ido aan ahayn. Xataa cabara la yidhi maxaa baxay marka? 15kii muusan tallaabin, maanta dhiig bay arkaysaa, habeenkii waa iska qalalaysa. Muddadii markii la soo ururiyay ay dhiig arkaysay 15kii muusan tallaabin, 15kii beri gudahoodu ku soo ururay waktigii.
24-kii musan ka yaraan oo yam waleylaha ahaa bas de dimaa'ada ay arkaysa macalnaqihii inuu xeli baa la xukum waaya. Walaa xaydo xeel uma sugnaanin linaxwi mubtada'atin mubtada naxwigeedu taasoo ra'ad aragtay daman, ra'ad aragtay yawman maalin daman aragtay, walaylatan naqaan aragtay, xataa cabara intuu ka gudbana aragtay, macnaa akthar alxayli ama 15 yawma intuu ka gudbo. Walqawiy wadamu lqawiyu dhiigga xoogga leh maa dam wey maagoo jamaca kulmiyey min thaknin adeeg xaggiis, wa natnin min natnin ur xaggiis, wa quwati lawnin wa min quwati lawnin, yacni midab adag xaggiis hee agtana kulmiyey mid badan min gayrihi ka badan. Uma ma ayaa xeela maagoo sabaqa sabqiyey. Wuxuu ku leeyahay dhiiggii qawiga la sheegi ila wax badan baa qawi qawi soo marnay soo maha. Walqawi maa jamaca min thaknin wa natnin wa quwati akthara. Ileen alwaanti waa shan, waa aswad iyo axmar iyo ashqar iyo asfar iyo akdar. Markay wada mujarad noqdaan say u kala horeeyaan bay u kala xoog badan yihin. Aswadkaa ugu xoog badan, axmarkaa ku xiga, ashqarkaa ku xiga, asfarkaa ku xiga, akdarkaa ugu dambeeya. Haddii laakiin sifaad marka ay qaataan, sifaadka hadba midka sifaad badan qaataan marka waxbaa noqonaya marka qawi. Marka wuxuu ku leey walqawiyu maa waya jamaca kuli min thaknin, walqawiyu macnaa wadamu lqawiy dhiigga xoog gale maa waya maa waa jamaca kuli min thaknin adeeg xaggiis oo kakanaan, iyo wa thaknin min thaknin ur xaggiis oo dhiigi baa shiiraya, wa quwati lawnin min quwati lawnin, yacni midab adkaashadii oo xagga aswadkii ama axmarnimadii agtara kulmiya mid badan oo min hayri ka badan. Oo maalan waxaa kulmay aswad iyo axmar wada mujarad iska ah, dee aswadkaa xoog badan. Axmar iyo ashqar baa kulmay oo wada mujarad iska ah, axmarkaa xoog badan. Ashqar iyo waxaa kulmay asfar oo wada mujarad waka saasay ku soconayaan marka. Haddii laakiin ay maanta sifaad dheeri wataan oo maalan aswad baa yimid 5 beri gabadhi waxaa ka socda aswad, shantii beri aswad markay dhammaatay waxaa ka daba yimid axmar oo maca natnin wa thaknin ah, soo ma jeedid? Axmarkana ka xoog badan, maxaana sifaad badan buu wataaye, soo ma jeedid? Aksara wax badan min hayri, hayrkiis wax ka badan kulmansaday markii waay. Uma maa sabaqa, hadday sifaad ku kulmaan oy sinaadaan haddaba maa sabaqa unbaa xeel noqonaya. Maalan 5 beri gabadhii aswad baa ka socda, aswad baa ka yimid, 5 beri aswad baa socda. Shantii beri aswad markay dhammaatay waxaa yimid 5 beri oo haddana waxaa yimid axmar ah, laakiin maca thaknin weeye, way siman yihiin hadda sifada aswadnimada sukaad ku xoog baday way siman yihiin soo maaha? Maa sabaqaha soo hormara aswadkiyaa marka wuxuu noqonaya marka xeel. Uma maa sabaqa. Ama cagsi, 5 beri waxaa socda aswad oo maca thaknin ah, markuu dhammaaday waxaa yimid aswad oo iska mujarad ah. Yaa soo hormaray? Axmar oo maca thaknin soo maaha? Axmarkaas maca thaknin baa marka xoog noqonaya. Uma maa sabaqa, hadba kan soo hormar baa marka la xukumi hadday sinaadaan. Waa kaa uma maa sabaqa. Wain ra'at haddii ay aragto mubtadaatun tii lagu bilowday 15, 15 beri xumratan hadday aragto, yani daman daa xumri bay aragtay, yani dam oo casaan ama guduud u saaxiiba. Uma mithla haddana sawaadan bay aragtay, afdarat huma labadii afuraysaad. Oo maalan gabadhi wuxuu waa mubtadaa wey, haddaa dhiiggii ugu horeysaa, laakiin 15 beri dhiig waxaa socday oo casaan ah. 15-kani markuu socduu dhammaaday haddana waxaa ka daba yimid 5 beri oo 15 beri oo aswad ah, waaba kii ka xoog badnaa sooma jeedid? Yaa ka daba yimid. Afdarat humaa labadii way furaysaad. Maxay la afartay marka labadan? Cilladay la afurtay 15-ka beri oo labada jeer ah, 15-kii hore axmarka way afurtay, 15-ka dambe aswadkana way afurtay. Maxay tahay cillada marka? Gabadha 15-ka hore waxay la afurtay oo axmarku ka socday waxaa lagu xukumay watuxayadu biru'yatihidii hadday aanu soo marnay tii baa lagu xeel xukumay. 15 beri markuu axmarkii dhammaaday haddana 15 beri waxaa bilowday aswad ah, bishii saasay ku dhammaataba. Aswadkii markii la arkay haddana iska afur. Maxaa yeelay maxay haddana aswadku afuraysaa? Haddaa qawigiiba la helaa laleeyahy marka haddaa qawigii la helay, axmarkii hore waa lagu khaldamay, watuxayadu biriyatidii baa lagu xukumay. Hadda soo ma aha yaqiin baa la hayaa dhiiggii xooga badnaa aswadkii baa yimi soo ma aha? 15-ka dambena afur. Maxaa meesha soo baxaya? 15-kii hore axmarkii ya inay soo celinayso wixii salaada ay tukatay. Maxaa yeele meesha muxuu caddaaday marka? Fasaad wuu caddaanaya soo maaha? Ile waa lagu khaldamay, haddaa dhiigga xaqiiqadaa la hele soo ma way soo hadday soo celin salaadihii iyo waxaasay soo celin. Intan dambe oo aswadkiina xaa'id caadi ay noqotay. Marka wuxuu ku leeyay wa in ra'at haddii ay aragto mubtadaatun tii lagu bilowday khamsatan hadday aragto 15, 15 beri xumratan haddii aragto, yani daman daa xumr, yani dhiig oo casaan guduud saaxiib ay aragto.
Uma milaha 15 haddana sawaadan bay aragtay, afdaratuma, labadii afuraysaad. Kii horena waxay u afurtay wa tuxayadu biriyati, kan dambena hadda xaqiiqada yaqiinta baa la dhigi. Afdaratuma, way afuraysaa. Ha afurtee, ogow xukumka kala garo. Midna salaadii way soo celin, waa midda horay ku khaldantay oo maxaan ku idhahdaa axmarkii meeshii. Kuwan dambena hadda waa xaa'ido caadi ay noqotay. Wa taxtaadu naasiyatun qadri caadatin. Saadha midkan waxay sharax.